Applicationkan, dhalinyaro, aan doonaya inaan idinla wadaago waa application aad iyo aad u wanaagsan oo aan anigu ka helay. Applicationkan waxyaabo badan buu kuu qabanayaa, iminka ayaan tusin doonaa. Haddeertan waxaan ku arkay ani keliya iPhone-ka, ma garanaya isagoo Android inuu jiro, laakiin keliya hadda ani iPhone baan ku arkay. Haddii Androidka ku raadiso, laga yaaba asaga inuu kuu soo baxo, marka waad ku eegi doontaa. Applicationkan wax kale maahane, waxa weye security mobilkaaga si aan lagaaga xadin. Wuxuu ka caawinayaa in haddii aad ku xirto, dhowr option buu leeyahay, option kasta waxa ugu talagashay kuu sameynaya. Marka optionka ugu muhiimsan ee koowaad waxaa weye mobilkaaga haddii meel aad dhigta laga qaado inuu sameeyo alert, uu qayliyo ilaa PIN-ka ama security codeka u samaysata la geliyo, kama baxaya dhow qaylida. Marka qofkii PIN-kaas yaqaanuun baan aamusiin kara. Marka haddii mobilkaaga meel intaa dhigto qof uu is yiraahdo qaado, qayli dheer buu sameynayaa ilaa qofkaa uu geliyo PIN-ka. Marka adigunbaa PIN-kana geli karo, qof aan adigu ma geli karo, sababtoo adiga passwordka yaqaana. Marka bal aadin tuso qaabka uu shaqeynayo. Marka applicationkan marka u horeysaa furto, waxaa kusoo baxay screenkan iminka arkaysaan. So screenka markuu kusoo baxo, afar option buu leeyahay. Optionka koowaad waxaa la dhahaa motion, so freeway optionka. Motion waxaa haddii mobilkaaga qof uu meel ka qaado, uu dhaqdhaqaaq yar dareemo, inuu alertigaa sameeyo. Optionka labaad isagana muhiimka waxaa weeye inaad u isticmaalo haddii mobilkaaga intaad charger gelisay oo guriga dad badan ay kula joogaan ee mobilka chargerka ka saaraan, inuu qayli sameeyo oo markaa kadib ilaa chargerka lagu celiyo uu aamusi waayo. Iyo mid kale oo haddii meel uu ku jiro jeebkaaga oo kale laga saaro inuu qayliyo, iyo haddii headphoneska laga saaro inuu qayliyo. Marka labada ugu horeysa ugu muhiimsan intaan arka aniga. Marka ta motionka oo kale aan tijaabinaa iminka, PIN baan kusoo xiray motionka. Hadda waxaa kaaga baahan uu kaliya inaad click siiso. Haddaad taabatid, already wuu sixray iminka. Hadda markuu kan kuusoo saaro shashadan greenka ah, that means lock-gii baa ku xiran. Haddii iminka gacanteedan yar dhaqaajiyo, sorry, wejigaygu ku furay. Waxaan doonaya wejigayga aan ka qarinaya iminka, dib baan ugu xiraya alertiga. Haddeerta haddaan dhaqaajiyo mobilka, wuu qaylinaya. Marka ilaa aan anigu aan furo ama Face ID aan tuso, ma aamusay. So PIN-ka aan usoo sameeyey markii hore inaan geliyo wey, xitaa qofka codku ma gaabin karayo. Marka waa inaad PIN-ka gelisaa, kadib buu ka baxaya qaylida. Sidoo kale waxaan doonaya inaan tuso chargerka. Markaad charger gelisa mobilkaaga oo uu dabka ku socdo, hadda dabka uu galaya, waa ujeedaa, 40% buu noqday. Haddii iminka kan powerka aan ku xiro, already hadduu ku xiran yahay. Haddii aan dhaqaajiyo, wax coda ma sameynayo, keliya wuxuu qaylinayaa markii laga saaro chargerka. Okay, markaan ka saaro wuxuu sameynayaa, wuu qaylinayaa. Marka haddii chargerka dib loo geliyo, ma garanayo inuu aamusayo, kuma eegin. Marka ilaa qofka uu PIN-ka geliyo, isagana ma aamusayo. Marka haddii guriga dad badan ay kula joogaan, aa is leedahay chargerkay kugu ciriirinayaan, waxaad samayn kartaa in aad ku xirato systemkan oo qolka kale isagoo yaal haddii laga saaro chargerka, qayladiisa markaa aad maqasho soo cararto, kadibna aad tiraa ii geliyo chargerka. Marka application yar oo fana, maybe Androidka uu leeyahay, isagana soo baari doonaa. Isaga kan waxaa la yidhahdaa i anti theft, calaamadiisa xagaana kusoo qoraya, lasoo dega. Sidoo kale kheyr baa idin rajeynaya, muuqaalkana like inoo saara hilaabina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.